Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo 5 maalin ayuu ka socon doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana looga arrinsan doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhanka calafka xoolaha iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo haweenka. Kulankan oo daba socday kulamo hore oo ay qabatay wasaaradda ayaa furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sandheere Maxamed Iftiin oo kulanka si toos ah u furay, isaga oona ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay ka yeeshaan kulankan dood adag oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhanka calafka xoolaha.
Dadkii iskaashtooyinkii calafka eeskaseyha saaray oo xoolagaas raashinkaas amayaan ama eeshaadoy ama nooc walbi in iska jara, iskaashtooyinkaas oo khibrad inle oo ka shaqeeyay oo daneeyay iyo dadkii xoola dhagadaay iyo bangiyadii. Bangiyadina inta ha ku galaayaan, bangiyadiina may ha ku galaayana siyo maalgelin inka suubiyaan iskaashtooyinkan iyo anshal qaadadaan dadkan calafka ha saaraw iyo dadkun oo bangiyada inay calaaqaad dhamaro maalgelin la suubiyo, suuqgeyn helaan. Haddana dadkii oo calafkii xoolaa ama wax soo saarkii xoolaa oo ka shaqeeyay iskaashtooyinkii yoona inay suuqgeyn helaan, lankugadad inay helaan. Nyaanyo hoob aad beerta ada saarato suuga jees, suuq hiraabtee la dalacay wadada kuwa gadade, laakiin eeskun waa ta'abti. Tusaale ahaan eeskii hoob ada ta'abti idiita malka aamaw ad eeskii ma imbaahanta dad xoolo yoon oo xoolo dadsho xoolaha haysto oo koo gadadaa u eeski ama xoolo la maalayo oo la dhaqaalayahayo. Hadda sida isin la dareertan, markii hor xoola wanta way sheena jiray dadkii baadiyada lahay lay ku sugu jiran. Geeka dadkii ganacsatada hay way abuuray dada fikri hal abuuraa suubiyeen, xoolii gadeen, gaal haadoy loo haadoy. Hadda weli sidii in badan yahay, hadda gaal in badan yahay xoolay. Markii hore markii oo Baydhabo oo kale, markii tusaale ahaan una ku qaadno hadda degmada Baydhabo roogno, degmada markii tusaale ahaan hadda una ku qaadno, xoola mara guuraya, xoolay hob ama dooya an guureen ama jiira an guureen ama hargaanga an guureen, xoolay guurayaan. Xoolay markii guuraan markuun dadkii wanga aan baahan yihiin see la kale wanti way la helay dada may infakeray inay xoolayo dhaqadaan, xoolayo ka xanaanayaan magaaladii, xoolayo hay walbadan alla ku faa'iido.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.